28 sano kadib markii uu dilaacay fayras tirtiray bini'aadamka, wiil dhallinyaro ah iyo aabihii waxay ka haajireen jasiiraddii ay ku noolaayeen. Sababtuna waxay ahayd si ay daawo ugu raadiyaan hooyada guriga, balse jidka intay marayeen waxaa soo weeraray kumanaan zombie ah uu hogaaminaya zombie lagu magacaabo Alpha. Maanta waxaan isla fiirin doonaa sheekada filimka lagu magacaabo 28 Years Later. Jasiirad ku taalla Scotland waxaa layna barayaa wiil yar oo lagu magacaabo Jimmy, waxayna TV wada daawanayeen walaashii iyo ilmaadeeradii. Guriga waxaa soo gashay habaryartii oo ordaysa, waxayna dhammaantood u sheegtay inaysan samayn wax jabaq ah. Isla markiina carruurtu waxay maqleen jabaq la yaab leh oo ka soo baxaysa dibadda. Daqiiqada gudahood albaabka waxaa soo jebiyey kumanaan zombie ah, waxayna bilaabeen inay laayaan gabdhaha. Zombigu waxay cuneen gabdhaha. Nasiib wanaag, waxaan ogaanaynaa inaysan arag Jimmy. Jimmy isla markiiba wuxuu arkay hooyadiina sidoo kale inay cuneen zombigu. Kadib Jimmy wuxuu bilaabay inuu u cararo dhankaas iyo kiniisadda. Dibaddana wuxuu kusii arkay kumanaan zombie ah. Kadib wuxuu u tegay aabihii, wuxuuna bilaabay inuu u sheego wax kastoo ka dhacay guriga. Odaygu wuxuu wiilkiisa u sheegay tani inay tahay ciqaab la ciqaabayo bini'aadamka. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inuusan cabsan. Daqiiqada gudahood waxaa layna tusayaa dhammaan daaqadaha inay ka soo galeen zombigu. Jimmy aabihii ma uusan dhaqaaqin, wuxuuna bilaabay inuu isku dhigo zombiga. Jimmyna wuxuu bilaabay inuu la cararo naftiisa. Isla markiina waxaa layna tusayaa zombigu inay soo gebagabeeyeen Jimmy aabihii. Dhacdadan kadib waxaa laynoo sheegayaa dalka Ingiriisku inuu ka go'ay dunida inteeda kale. 28 sano kadib, dadka inta badbaaday waxay ahaayeen kuwo ku nool jasiirad yar oo lagu magacaabo Lindisfarne. Sidoo kalena jasiiraddan waxay ahayd jasiirad uusan awood u lahayn inuu soo galo zombigu. Maanta waxaa layna barayaa wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Spike iyo aabihii oo lagu magacaabo Jimmy. Jimmy wuxuu bilaabay inuu diyaariyo wiilkiisa si uu ugu sameeyo tababar. Waxaan ogaanaynaa Spike hooyadii oo lagu magacaabo Isla inay xanuunsanaysay. Wax yar kadib Isla waxay ninkeeda u sheegtay in la gaaray xilligii wiilkeeda loo qaadi lahaa tababarka. Meesha waxaa yimi nin oday ah oo lagu magacaabo Sam. Isla markiina Sam wuxuu Spike siiyey qaanso cusub. Jimmy wuxuu soo kaxeeyey wiilkiisa. Islamarkiina waxaa layna tusayaa dhammaan dadka ku nool magaaladu inay aad ugu faraxsan yihiin in Spike loo qaadayo tababarka. Albaabka laga baxo magaalada labadooda waxa u timi haweenay duq ah oo lagu magacaabo Jenny, waxayna u sharaxday xeerarka u degan magaalada. Waxay tiri qof kastoo ka baxa magaalada waxaa loo ogol yahay inuu soo laabto. Waxay tiri balse qofkii soo laaban waaya ma jirto cid soo badbaadinaysa. Si kastaba ha ahaatee, wiilka iyo aabbihii waxay bilaabeen inay wataan safarkooda, maxaa yeelay Jimmy wuxuu doonayay inuu soo tababaro wiilkiisa, khaasatan wuxuu doonayay inuu baro sida loo dilo zombiga. Muddo dheer kadib waxaa layna tusayaa wiilka iyo aabihii inay kasoo gudbeen meel buundo ah. Wax yar kadibna waxay arkeen mid ka mida zombiga oo guurguuranaya, sidoo kalena cunaya dirxi. Jimmy wuxuu wiilkiisa u sheegay inuu u dhammeeyo zombiga. Spike wuxuu la soo baxay qaanso, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo zombiga. Meesha waxa yimi zombie kale, islamarkiina waxa u dhammeeyey Jimmy. Meesha sidoo kale waxa yimi zombie kale, balse ma aysan dilin, waxayna bilaabeen inay iska sii daayaan. Intaas wixii ka dambeeyey labadoodu waxay bilaabeen inay wataan safarkooda. Isla markiina waxaa layna tusayaa meeshay marayaan inay tahay meel aad u qurux badan. Socod dheer kadib wiilka iyo aabihii waxay yimaadeen guri ku yaala duurka. Isla markiina labadoodu waxay meesha ku arkeen mid ka mida zombiga oo la daldalay. Sidoo kalena waxay zombiga jirkiisa ku arkeen xarfo lagu qoray. Isla markiina zombigu wuxuu bilaabay inuu sameeyo dhaqdhaqaaq. Spike wuxuu la soo baxay qaansada, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo zombiga. Intaas kadibna labadooda waxay bilaabeen inay wataan safarkooda, balse jidka intii ay marayeen waxay arkeen xayawaan laga jaray madaxa, waxayna ogaadeen tani inay caddayn u tahay meesha inuu joogo Alpha. Sidoo kalena waxay ogaadeen isagu inuu u dhameeyey xayawaanka. Jidka intii ay marayeen Jimmy wuxuu wiilkiisa u sheegay inuu yareeyo jabaqda. Jidka intii ay marayeen waxay arkeen qayb ka mida zombiga uu hogaaminayo hogaamiye Alpha. Isla markiina wiilka iyo aabihii waxay bilaabeen inay la soo cararaan naftooda. Zombiguna waxay bilaabeen inay soo baacsadaan. Jidka intay marayeen Jimmy iyo wiilkiisa waxay bilaabeen inay laayaan qayb ka mida zombiga. Socod dheer kadibna labadoodu waxay yimaadeen guri laga guuray, waxayna ahaayeen kuwo weli laynaya zombiga. Jimmy iyo wiilkiisa waxay soo koreen qaybta kore ee guriga si ay uga badbaadaan Alpha. Nasiib wanaag, waxay ogaadeen zombigu inuu ka tegay agtooda. Isla markaasna waxaa layna tusayaa Alpha inuu sugayo ilaa iyo inta ay ka soo baxayaan. Jimmy wuxuu wiilkiisa u sheegay Alpha inuu yahay zombie leh awood saayida, sidoo kale.
Caqli badan. Sidoo kalena wuxuu u sheegay keliya in lagu dili karo fallaaro aad u badan. Si kastaba ha ahaatee, labadoodu waxay ahaayeen kuwo sugaya ilaa iyo inta uu ka tegaya Alfa. Habeenkii markii la gaarayna waxay arkeen dab ka soo baxaya meel u jirtay in masaafo ah. Spike waxaa qabatay hurda, wuxuuna bilaabay inuu seexdo. Isla markiina wuxuu ku riyooday hooyadii oo meel ku xayiran, sidoo kalena uu kusoo dumayay derbi aad u weyn. Daqiiqada gudahood Jemi wuxuu toosiyey wiilkiisa, wuxuuna u sheegay dhismaha ay ku jiraan inuu dumayo. Kadibna isaga iyo wiilkiisa waxay bilaabeen inay si degdega uga baxaan dhismaha. Waxay la soo carareen naftooda, waxayna maqleen jabaq ka soo baxaysa zombie-ga. Ugu dambayna labadooda waxay ku soo noqdeen tuuladii ay ka tageen, balse jidka intii ay marayeen waxaa ka hor yimi biyo. Isla markiina waxaa layna tusayaa labadooda inuu soo baacsaday Alfa. Jemi wuxuu bilaabay inuu si degdega ula soo cararo wiilkiisa. Ugu dambaynna waxay bilaabeen inay u qayliyaan waardiyaha tuulada. Waardiyuhu waxay bilaabeen inay Alfa ku dhuftaan fallaar, balse waxba ma aysan yeelin. Ugu dambayn waxay la soo baxeen fallaar kale, waxayna bilaabeen inay ku dhuftaan. Nasiib wanaag, waxay ogaadeen inuu geeriyooday. Kadib Jemi iyo wiilkiisa waxay bilaabeen inay si degdega u soo galaan tuulada. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa layna tusayaa Jemi iyo wiilkiisa in loo sameeyey xaflad. Dhammaan dadkuna waxay aad ugu faraxsanaayeen in Jemi iyo wiilkiisu ay soo dileen Alfa. Isla waqtigaas waxaa layna tusayaa Spike inuusan ku faraxsanayn dilista zombie-ga. Intaas wixii ka dambeeyey Spike wuxuu la kulmay Sam, wuxuuna bilaabay inuu siiyo xog badan oo ku saabsan zombie-gay soo dileen. Subaxdii markii la gaaray wuxuu u yimi hooyadii, waxaana layna tusayaa inay weli xanuunsanayso. Sidoo kalena waxay weydiisay daawo. Wax yar kadibna waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi Jemi. Spike wuxuu aabbihii u sheegay inuu hooyadii u raadiyo daawo, khaasatan uu daawada ka raadiya nin oday ah oo lagu magacaabo Kelson. Jemi wuxuu wiilkiisa u sheegay isaga iyo koox kale 15 sano ka hor inay u tageen Kelson. Wuxuu yidhi, "Waxaan aragnay Kelson oo gubaya meyd." Wuxuu yidhi sidoo kalena wuxuu diiday inuu nala kulmo. Spike wuxuu bilaabay inuu canaanto aabbihii. Jemi wuxuu bilaabay inuu wiilkiisa dhirbaaxo. Spike oo ooyaya wuxuu bilaabay inuu u soo cararo hooyadii. Meesha waxa yimi Jemi, Spikena wuxuu bilaabay inuu la soo baxo mindi, balse Jemi wuxuu bilaabay inuu wiilkiisa ka qaado mindida. Jemi ma uusan doonayn dhibaato. Ugu dambaynna wuxuu mindida u celiyey wiilkiisa, kadibna wuxuu bilaabay inuu ka baxo guriga. Muddo kadib waxaa layna tusayaa Spike inuu gubay meel ka mida tuulada. Wuxuu u tegay waardiyaha magaalada, wuxuuna u sheegay inay gubanayso meel ka mida tuulada. Waardiyuhu markay mashquuleenna wuxuu bilaabay inuu hooyadii ka soo saaro tuulada, wuxuuna go'aansaday inuu hooyadii u geeyo Dhakhtar Kelvin. Spike wuxuu hooyadii u sheegay inaysan cabsan, sidoo kalena lasoo daaweyn doono. Kadibna labadoodu waxay bilaabeen inay soo aadaan dhankaas iyo meeshii uu ku noolaa Kelvin. Habeenkii markii la gaarayna waxay bilaabeen inay u hoydaan dhisme ku yaala agtooda. Haweenaydu waxay bilowday inay wiilkeeda uga sheekayso xilligii uu dilaacay fayrasku. Spike wuxuu hooyadii u sheegay inay seexato, sidoo kalena wuxuu sheegay isagu inuu waardiyeyn doono labadooda. Nasiib xumo, Spike waxaa qabatay hurda, wuxuuna bilaabay inuu seexdo. Isla markiiba meesha waxa yimi mid ka mid a zombie-ga, wuxuuna bilaabay inuu cuno xarkaha kabaha Spike, maxaa yeelay wuxuu u malaynayay dirxi. Wax yar kadibna wuxuu bilaabay inuu u soo dhowaado Spike, balse nasiib wanaag waxa layna tusayaa inuu u dhameeyey qof aynan arkayn. Subaxdii markii la gaaray, Spike wuxuu aaminay inuu ku riyoonayay waxan oo dhan, balse isla markiiba waxay arkeen meydka zombie-ga. Isla markiina waxaan ogaanaynaa inay u dhammaysay Isla, balse waxay ahayd mid aanan ogeyn wax kastay samaysay. Dhanka kale waxaa layna tusayaa kumanaan zombie ah oo baacsanaya koox askar ah. Askartu waxay bilaabeen inay laayaan zombie-ga, balse nasiib xumo zombie-gu wuxuu laayay qayb badan oo ka mid ah askarta. Waxyar kadibna waxaan ogaanaynaa zombie-ga inay ka badbaadeen saddex askari oo keliya. Ugu dambayn waxay soo galeen dhisme ku yaala agtooda, waxayna bilaabeen inay isku soo xiraan. Sidoo kalena waxay bilaabeen inay laayaan zombie-ga. Meesha waxa yimi mid ka mid a zombie-ga, wuxuuna bilaabay inuu mid ka mid a askarta ka jaro madaxa. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu dilo askari kale. Ugu dambaynna waxaan ogaanaynaa inuu badbaaday hal askari oo keliya. Kusoo noqo meeshii ay joogeen Isla iyo wiilkeedu. Isla waqtigaas Isla iyo wiilkeedu waxay bilaabeen inay wada sheekaystaan. Isla markiina haweeneyda sankeeda waxaa ka yimid dhiig. Daqiiqada gudahoodna waxay ku war heleen meesha inuu yimi mid ka mida zombie-gu. Spike wuxuu la soo baxay qaansada, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo zombie-ga. Kadibna wuxuu bilaabay inuu hooyadii ka tirtiro dhiigga zombie-ga. Daqiiqada gudahood meesha waxa yimi kumanaan ka mida Zombiga. Labadooduna waxay bilaabeen inay la soo cararaan naftooda. Jidka intay marayeenna Spike wuxuu bilaabay inuu laayo zombiga. Ugu dambaynna waxaa layna tusayaa labadoodu inay yimaadeen meel ahaan jirtay kaalin shiidaal. Isla markiina labadooda waxa soo weeraray zombiga. Si kastaba ha ahaatee, Spike iyo hooyadii waxay bilaabeen inay la dagaalamaan zombiga. Nasiib xuma, labadooda waxaa hareereeyey zombiga. Daqiiqada gudahood meesha waxaa yimi askari Eric, wuxuuna bilaabay inuu badbaadiyo labadooda. Isla markiina waxaa layna tusayaa inay qaraxday kaalintu. Dhammaan zombiguna waxay ku geeriyoodeen gudaha kaalinta. Saddexdoodu markay u soo baxeen dibadda, waxaa layna tusayaa inay xanuunsanaysa haweenaydu. Si kastaba ha ahaatee, Eric wuxuu bilaabay inuu haweenayda ku soo qaada dhabarkiisa. Muddo kadibna saddexdoodu waxay bilaabeen inay ku nastaan meel cidlo ah. Intaas wixii ka dambeeyeyna saddexdoodu waxay bilaabeen inay wataan safarkooda. Isla waxay maqashay qaylo ka soo baxaysa tareen burburay oo yaalla agteeda. Isla markiina waxay aragtay kumanaan jiir ah oo ku jira tareenka. Gudaha markay soo gasheena waxay aragtay haweenay zombie ah oo foolanaysa. Waxay u soo dhowaatay haweenayda, waxayna bilowday inay dejiso. Ugu dambayna waxay bilowday inay ka dhaliso. Waxyar kadib waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen Spike iyo Eric. Haweenayda zombiga ah waxay bilowday inay qayliso. Islamarkiina Eric wuxuu bilaabay inuu u dhammeeyo. Spike iyo hooyadii waxay sheegeen inay qaadanayaan ilmaha, balse Eric wuxuu diiday inay qaataan ilmaha, wuxuuna sheegay inuu dilayo. Nasiib xumo, meesha waxaa yimi mid ka mid a zombiga oo lagu magacaabo Samson, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo Eric. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu soo qaato madaxiisa. Spike wuxuu bilaabay inuu dhowr fallaarood ku dhufto zombiga, balse nasiib xumo waxba ma aysan yeelin. Kadibna isaga iyo hooyadii waxay bilaabeen inay la soo cararaan naftooda. Samsonna wuxuu bilaabay inuu soo baacsado. Ugu dambayn waxaa layna tusayaa labadoodu inay yimaadeen meeshii uu ku noolaa Dhakhtar Kelson. Meesha sidoo kale waxaa yimi zombiga oo wata madaxa Eric. Nasiib wanaag, dhakhtarku wuxuu bilaabay inuu suuxiyo. Kadibna wuxuu bilaabay inuu zombiga ka qaato madaxa Eric. Ugu dambayn wuxuu labadooda u sheegay inuu 3 sano ku noolaa meeshan cidlada ah. Kadibna wuxuu labadooda keenay meel ay yaalaan malaayiin madaxya ah. Wuxuu u sheegay qof kastoo dhintay inuu madaxiisa dhigo halkan. Sidoo kale wuxuu u sheegay ka hor inta uusan dhigin meesha inuu gubo. Ugu dambayn wuxuu bilaabay inuu madaxyada ku daro madaxa Eric. Intaas wixii ka dambeeyey wuxuu bilaabay inuu haweenayda caafimaadkeeda ku sameeyo baaritaan. Ugu dambayna wuxuu haweenayda u sheegay inuu hayo cudurka kansarku. Spike wuxuu Kelson ka codsaday inuu daweeyo hooyadii. Haweenaydu waxay bilowday inay wiilkeeda geliso laabta, kadibna waxay u baaqday Kelson si uu u soo gebagabeeyo nolosheeda. Kelson wuxuu haweenayda ku jira waxaa jirta qaacido lagu magacaabo Memento Mori iyo Memento Moris, oo ay micnaheedu tahay inuu qofku ku raaxaysto dhimashada. Ugu dambaynna wuxuu soo kaxeeyey haweenayda, wuxuuna soo gebagabeeyey nolosheeda. Wuxuu madaxeeda u dhiibay Spike, wuxuuna u sheegay inuu saaro meesha ugu sarraysa. Isla wakhtigaasna labadooda waxay ku war heleen Samson oo u soo ordaya dhankooda. Kelson wuxuu bilaabay inuu hoosta ka soo xiro meeshii uu isku qarin jiray. Nasiib xumo, wax yar kadib waxaa layna tusayaa zombigu inuu jiitay Kelson. Spike wuxuu soo qaatay cirbadii Kelson, wuxuuna bilaabay inuu ku diro zombiga. Isla markiina waxaa layna tusayaa inuu suuxay zombigu. Intaas wixii ka dambeeyey Spike wuxuu soo qaatay ilmihii yaraa, wuxuuna u bixiyey magaca hooyadii. Ugu dambayn wuxuu si dhuumasho ah ku yimi tuulada, wuxuuna bilaabay inuu dhigo ilmaha. Sidoo kalena wuxuu ku qoray magaceedu waa Isla. Jemi wuxuu ogaaday wiilkiisu inuu baxsaday kadib markii uu ilmaha dhigay derbiga. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu u soo cararo dhankiisa, balse nasiib xumo waxaa xayiray biyaha. 28 beri kadib waxaa layna tusayaa Spike oo jooga meel cidlo ah. Meesha waxaa yimi zombie, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo. Waxyar kadib sidoo kale wuxuu arkay zombie kale oo u soo yaacaya dhankiisa. Wuxuu bilaabay inuu soo cararo, sidoo kalena laayo zombiga. Si lama filaana wuxuu ku war helay qof daawanaya sida uu u laynayo zombiga, waxaana la inoo sheegayaa inuu yahay Jemi oo ah wiilkii yaraa aan kusoo aragnay bilowga filimka. Sidoo kalena wuxuu watay koox carruur ah oo tababaran. Islamarkiina carruurtu waxay bilaabeen inay laayaan zombiga. Ugu dambayn Jimi wuxuu u yimi Spike, wuxuuna ka codsaday inay saaxiibaan. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.